Lega TV, isha wararka, xog dhab ah, xaajo runa, kala soco wararkii u dambeeyay Lega TV. Toddobaadkan barnaamijka marti inooga ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye, mudane Caalin Maxamed Macalin. Caalin, soo dhawow gudoomiye.
Aad baad umahadsantihiin Lega TV.
Sidoo kale gudoomiye, caawa barnaamijka marti aad ku tahay, waxaadna tahay gudoomiyihii dhalinyarada degmada Afgooye.
Haddii aan nahay dhalinyarada degmada tani Afgooye, aad baan idin soo dhaweynayna walaaleen. Marka waa mahadsantahay walaalkay.
Waa gartay. Bal marka hore waxaad noo xog warantaa ururkan adiga gudoomiyaha u tahay, waxyaabaha idinku kalifay, cidda keentay maskaxda ah urur in degmada laga sameeyo, bal xilliga la aas-aasay, bal inoo sharax.
Walaalkay, in muddo baan dhisannahay. Waxaan nagu kalifay in aan ururkan dhisno maadaama ay tahay dhalinyaradii wax 70% dadka degan degmada ay dhalinyaro u badan yihiin. Waxaan jeclaysanay in aan sameyno urur dhalinyaro ah, maadaama ay dhalinyaradii labada dhinacba ay yihiin oo qaar ay dadka dhibaatada ay soo gaartan ay u badan tahay dhalinyarada. Marka waxaan jeclaysanay in aan dhalinyaradii soo aruurino oo aan u sameyno horumar iyo iskaashi wanaag, inaan ka talino ayaheena, inaan ka talino aan fikirkeen u ahaa marka hore.
Xiriiro ma leedihiin degmooyinka kale? Waxaa ka jira sidoo kale dhalinyaro sidan oo kale ah, xiriiro ma leedihiin?
Haa, waa aan leenahay, inkasta oo saas usii buurneen, laakiin waxaan xiriiro waaweyn la leenahay dhalinyarada Afgooye ee ku sugan qurbaha. Meel walba ay joogaan waa iska warhaynaa intooda badan. Inta wanaagga jecelna waa iska warhaynaa. Nin kastoo naga warhayn awal naga warhayna, waxaan jecelnahay inuu naga warqabo uuna ogaado dhalinyaradii inay midoobeen oo ay wax nala qabtaan, waxay wanaagga tale i tusaan. Nin kasta wuxuu hayo inuu noo sheego fikirkooda saliimka.
Waxaad tihiin indhihii bulshada. Maxaa ilaa hadda aad u qabateen bulshada? Maxaa idinku xusuusan doonaan reer Afgooye haddii aad tihiin dhalinyaradii degmada ka dhisnaa?
Aad iyo aad waa laga warqabaa. Waxyaabo badan baan qabanay si mudawacnimo ah. Xataa beejiyada ay dhalinyarada leedahay waan soo dhignaa. Dadka dhiban waa tabarucnaa. Ninba wuxuu heli karaa lacag baan ka arurnaa dhalinyarada. Haddii qof dhalinyaro ay wax gaaraan, waanu wada tagnaa. Isbitaallaan qaarkood la galnay, waa la ogyahay qaar isbitaalla la galnay oo ilaa iyo caafimaadkooda oo taam ka noqdo aan taabagelinaynay meel dhan walba oo ay tahay facility ah. Waa marka waxyaabo badan aan la sheegi karin, waayo waa badan tahay, hal iyo laba maha walaalkii.
Xiriir intee le'eg ayaa markaasi wadaagtaan xafiiska arrimaha bulshada, ama haddii aan si kale aan u dhigo, maamulka degmada Afgooye?
Kii hore maaha, balse xataa miyaa cusub waxaan leenahay xiriir dhow, waxyaabo badan aan wadaagnaa. Rajada ugu weyn ee aan qabnan hadda waxay tahay maadaama nolol keena guddoomiye cusub oo fikir iyo firfircooni aad u weyn wada. Marka waxaan filaynaa sidaan ahayn awal mid ka fiican inaan noqono, aan kasoo dhalanno xilalka waxyaabaha aan hayno, wanaag aan sameynaynana inuu labalaabmaan rajeynayna hadduu Ilaahay.
Waa gartay. Marka ururkiinan ka dhisna Afgooye ma dhul urur ka madax bannaan maamulka degmada oo markaasi si iskooda ah u shaqeeya, mase waxaad tihiin maamul dhalinyaro, waxaad tihiin markaasi, maxaan ku rahdaye, maamulka hoostaga oo markaasi si maamul ahaan u shaqeeya, mase waxaad tihiin urur ka madax bannaan?
Walaalkay, waxaan u shaqeynaa annaga dhexdeena wanaag iyo wax aan qaban karno aan qabanaa mooye, maamul gooniya ma jiro. Maamulka waa aan la shaqeynaa. Cid walba wanaag aadan ka qabanaysana waa aan la shaqeynaa. Wax gooniya, dad gooni mani, xisbi gooni mani. Waxaan nahay dhalinyaro u kacday magaaladooda inay wax ka bedelaan.
Waayo, waxaa soo hadal qaaday, haddii aan dib ugu laabto, maamulkan cusub ayaa markaasi xiriir dhow aan leenahay tiri, maamulkii horena xoogaa lama markaasi nala jaanqaadi karin. Marka caqabadahaasi xaggee ka jireen? Ma dhankiina ma dhanka maamulka? Ilaan degmada waxaa soo maray, sida la ogyahay, ku dhawaad 10 guddoomiye oo markaasi ka shaqeeyay Afgooye. Marka bal sababaha haddii aad nala wadaagi karto keenay in maamuladii hore xoogaa wada shaqayntiini ay yareetana markaasi aad rajanaysaan inaad ambaqaadaan.
Aad iyo aad, Awees waa nin multicultural ah, dhaqamo kala duwan lasoo dhaqmay. Marka waa nin codkar ah, waxtar badanna noo soo bandhigay. Marka Soomaali waxay dhahdaa arkiisa ku deeqdaa, uuntiisa ku deeqdaa. Waa marka.
Aweys aad baan usoo dhaweynay. Waa ninkii guddoomiyihii ugu horreeyey ee markii la doortay ugu horreynba dhalinyarada aan rabaa yiri, ee soo sheegay in uu la kulmo dhalinyarada, ninkii soo raadiye waay. Awal guddoomiyaasha kale waa raadin jirnay, laakiin Aweys ma aanan raadinin. Marka taariikhda xusi doonto Aweys intaa guddoomiyaha soo mara degmada.
Waa tahay. Gabagabadii, adigoo caawa barnaamijkan Lega TV ka faa'iidaysanaya, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo kuwa ku maqlaya aada ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada guud ahaanba meel walbay joogaan inay iska qabtaan, iskaashadaan. Nin kastaba fikirka hayso walaalka hadduusan yahay inaad ku jirido. Marka rag tashada xir waa tiri karaan laba taakee. Haddii dadka haday tashadaan wax waa qaban karaan. Ayaan la issaluugin. Nin walbo dhalinyaro waxaan leeyahay, ninka kale walaalkiisa garabkiisa ha istaago. Wax kasta oo wanaaga ama tusaale iyo talaa wuxuu hayay inuu kan kale u sheego. Wax badanna waan ka bedeli karnaa dalkeenna iyo magaalooyinkeenaba hadduu Ilaahay idmo. Hala wada tashtaan leeyahay.